Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ka bilaabay diiwaangelin tijaaba magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana goobta ay ka dhacaysay diiwaangelinta tijaabadii ku sugnaa mas-uuliyiin ka socday asxaabta qaranka, maamulka gobolka iyo ka degmada Oodweyne. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay komishineer Cabdikariim Dalmar.
Waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku ku sugan yahay magaalada Oodweyne, halkaasoo aanu ku soo bandhigayno qorshaha diiwaangelinta dalka ka dhici doonta dhowaan, hordhaceedii oo ka dhacaysa maanta magaalada tan, oo nasiib u heshay in lagu qabto iyada oo ah magaalada Oodweyne iyo magaalada Balligubadle oo isla iminka ka dhacayso iyadana. Diiwaangelintu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb ah diiwaangelin cusub oo qofkii da'da gaadhay ama aan hore isu diiwaangelin ama inta uu ka noqday laba jeer isdiiwaangeliyay tii hore ka baaba'day lagu siinayo fursad uu isku diiwaangeliyo, iyo mid ah kaadh bedel oo ah qofkii ka guuraya magaalo ilaa magaalo kale. Magaalo dhexdeed looma kala bedelayo, ama degmo ama magaalaba dhexdeed looma kala bedelayo, laakiin magaalo ilaa magaalo loo kala bedelayo.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran.
Maanta aan ku sugannahay magaalada Oodweyne oo aan u joogno tijaabadii diiwaangelinta oo maanta si siman iyaduna uga dhacaysa magaalada Balligubadle. Laba shaqo aad iyo aad u muhiima oo labaduba tijaabo ah baa socda. Mid waxa weeye dadka cusub ee isdiiwaan gelinaya ee ama da'dii gaadhay ama aan hore kaadhka u qaadanin. Midna waxa weeyaan qofka bedel loo samaynayo oo maxaan ku dhahay kaadhkiisii loo bedelayo. Hadhowto labadu isma raaci doonaan, laakiin tijaabo ahaan ayaa labadii hal mar maanta la wada samaynayaa. Runtii si fiican oo habsami oo qurux badan ayay u socotaa, waxaanay tusaale u tahay in shaqadii doorashadu ay bilaabantay, dadku ay doorasho u diyaargaroobaan, dadku ay ogaadaan in diiwaangelintii bilaabmayso, diiwaangelintii ay u diyaargaroobaan, si cid kasta oo aan isdiiwaan gelini xaqa ay leedahay ah inay isdiiwaan geliso ee codkeeda bixiso ay ugu diyaargarowdo haddii Ilaahay raahdo, insha Allah.
Waxaan maanta joognaa magaalada Oodweyne. Waxaan hordhocnahay ama tijaabo u nahay in doorashadii iyo activitieski ka horreeyey ay bilaabmeen iyo diiwaangelintiiba. Maanta sida la sheegay waa tijaabo diiwaangelinta codbixiyayaasha oo tilmaan u ah in diiwaangelintii ay bilaabmayso, doorashana loo socdo. Labada qodob ugu muhiimsan ee ragga iga horreeya sheegeen ayaana maanta aanu halkan ka samaynaynay.
Asxaabtii iga horreysay, maanta waxaan u joognaa halkan tijaabada diiwaangelintii doorashada oo runtii laga qabtay degmadan Oodweyne. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo shaqaalahooda oo runtii dadaal badan muujiyey.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey diiwaangelintan tijaabada laga bilaabay degmada Oodweyne badhasaabka gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed, taliyaha qaybta booliska gobolka Gaashaanle Dhexe Maxamuud Yuusuf Raran iyo mid ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh.
Aad ugu mahad celinaynaa Komishinka Qaranka Somaliland oo muddo 3 habeena ku sugnaa gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Komishinka qaranku waxay maanta u shaqaynayaan inay naftooda u huraan, inay u dib jiraan sida ay uga midho dhalin lahaayeen diiwaangelinta saxda. Waannu soo dhowaynaynaa Komishinka Qaranka.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa marka hore gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, oo idin leeyahay ku soo dhowaada. Waxaa kaloon aad iyo aad ku ammaanayaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xubnaha komishanka ee halka yimid.
Marka u horraysa halkan waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa amba aan nala joogay maalmahan oon soo dhoweynay komishankii qaranka ee Somaliland. Hawshoodiina waa wadaan, way si fiican bayna u socotaa. Faraxsannahay degmada Oodweyne inay nasiib u heshay tii lagu tijaabinayay inay noqoto.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.